Waxaa maanta xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shir labadii maalin ee lasoo dhaafay u socday madaxda wasaaradda iyo khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha beeraha, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, u diyaargarowga mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo beeraha iyo ka wada shaqeynta sare u qaadidda wax soo saarka beeraha si loo gaaro isku filnaansho loogana gudbo dhibaatooyinka ay keenaan abaaraha dalka kusoo noqnoqda. Gabagabada shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta wasaaradda, aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ku takhasusay xogta beeraha iyo waraabka dalka, ayaa qaar ka mid ah khubarada ka qaybgalay waxay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ku aaddan sida lagu horumarin karo wax soo saarka dalka.
Midda u horeysa, xiriirka gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo federal ministryga in la hagaajiyo oo shirar badan loo qabto. Waxaa kaloo ka mid ahayd jaamacadaha in la adeegsado iyo aqoon-yahanada in la adeegsado oo tiimam la sameeyo la shaqeeya departmentska wasaaradda, departments kasta dad experts lagu lifaaqo. Waxaa kamid ah in projectska aan naloo soo diyaarin annagu aan diyaarsano.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa xusay inay joogteyn doonaan kulamada looga tashanayo kordhinta iyo horumarinta wax soo saarka dalka.
Aad bay diilo u gelinaysaa ka wasaarad ahaan, waana joogteynaynaa kulamada noocana, iyadoo oo weliba topic-ga laga hadlayo la specify garaynayo. Annagana waxa haddii la yidhaahdo waxaas waan dabaqi doonaa. Wadahadallada iyo shirarka iyo wadatashiguna way inoo socon doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo shirka soo xiray, ayaa tilmaamay inay xoogga saari doonaan helidda qorshooyin cadcad oo horumarineed iyo iskaashi ku qotoma aqoon si loo gaaro yoolkooda ku aadan kordhinta wax soo saarka iyo isku filnaansho cunno oo dhammaystiran.
Annaga markaan isu waceynay shirkan, inta aan ka filanaynay muddada gaaban, waxaan aaminsanahay in ka badan inay kasoo bixi doonto. Markii la qoraan la ogaan doonaa, laakiin inta aan dhegaystay fikrado wax ku ool ah oo dhinac walba taabanayo, quseeyo arrimihii meeshaan loogu doodayo inay kasoo baxeen aan aaminsanahay. Waxayna noo noqon doontaa bilow i fura, ma noqon doonto wax one time off in la sameeyo oo lasaga tegi doono. Haddii Alla idmo, waxaan abuuri doonaa Council of Agricultural Experts ama Council of Wise Experts, waa whatever magaca loogu wacaba, in ay kasoo bixi doonaan dad khuburo ah oo si joogta u kulmo, u fariisto, maskaxda shiilo, cilmi baaris sameeyo, oona isugu jiro expertyada ka imaanayo dhanka researchka iyo academiyaha iyo dhanka walba oo beeraha quseeyo, in ay kasoo baxdo fadhi ay ku yeelan doonaan meeshaan, ay mar walbana kulmi doonaan si joogte ah, talooyin badan oo lagu horumarinayo beeraha iyo wax soo saarkana ay bees u noqon doonaan. Taas ka sokow, talooyinkii inta lasoo jeediyey in laisku xiro, in aqoon ay sal u ahaato wax soo saarka iyo horumarinta wax soo saarka, talooyin aada u wanaagsan ay ahaan, taasna u baahan in laisku xiro xarumaha waxbarashada, jaamacadaha, kuliyadaha beeraha iyo aqoon-yahanadaas in laisku xiro iyo wasaaradda. Sidaan ogsoonnahayna, kama maaranto wasaaradda beeraha iyo wax soo saarka, aqoon kama maaranto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.